Deegaanada ku teedsan xeebaha Ceel Sheekh ee waqooyiga gobolka Maroodi Jeex ayaa mas-uuliyiinta ururka Gabax ay ku soo mareen kormeer ay ku indhaindhaynayaan islamarkaana ay ku diyaarinayaan warbixino la xidhiidha saameynta ay abaartu ku yeelatay deegaanadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintaasi kormeerka ku marayey deegaanada kala duwan ee ku teedsan xeebaha Ceel Sheekh, waxaana ay yidhaahdeen:
Wata marka hore waxaanu u soo baxnay inaanu xog ururin samayno, una maxaan nahdaye u soo marno deegaanada waxaa dhibaato haysata, deegaanka biyo la'aan haysato. Waxaa jirta deegaanada qayb ay biyo la'aan haysato oo baahida biyaha ka dhiman, qayb waxaa jirta baahida haysato duunyada oon duunya jirin. Dad waxaa jirta intaasoo boqol oo neef lahay maanta in yaroo ariya haysta. Dad waxaa jirta duunyadii aan duunya jirin, xoolihiina dee ay ka dhammaadeen, caydh iska taagan tahay. Baahiyo fara badan baa dhulka jira. Waananu soo marnay intaasoo tuulaanu soo marnay. Waxaanu kaga soo bilownay Ballayga Cas, wixii ka dambeeyana halkaasaanu ka baxaynaa ilaa Boodaalay ilaa iyo Bildaalay ayaanu ka baxaynaa.
Waxaanu halkan maanta u nimi dadkayga waxay qabananu ogaano, xog urin aanu samayno, dhibta hayse aanu dareenno, wixii aanu uga qaban karrana aanu uga qabanno, aanu Ilaahay iyo dowladda la kaashanno, oonu warbixin buuxdo ka qaadno. Dumar iyo carruur iyo ragba waanu aragnay dhibta meesha ka taagana, kuleylka waanu aragnaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in si khayr qabto wax loogu qabto.
Ujeeddadiyaduna waxay ahayd inaanu xoogaalo noqosho bal deegaankani sida loogu nool yahay iyo abaaraha jira iyo wakhtigaa adag bal inaanu ogaano. Runtii dadkani way iska aad bay iskaga tabaalaysan yihiin, hadday noqoto dhinaca abaaraha baahsan ee waddanka oo dhan ka jira, iyo hadday tahay dhinaca biyaha iyo dhinaca caafimaadka iyo dhinaca xoolihii oo iyaguna runtii ka dhimanaya, amba gaajaha u dhintaan amba xanuunbaha ku yimaadee. Runtii deegaankani wuxuu u baahan yahay in laga warhayo.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ku teedsan xeebaha Ceel Sheekh, waxaana ay tilmaameen saameynta ay ku yeelatay abaartu, iyagoona sheegay in ay u baahan yihiin in dayactir loogu sameeyo ceelasha ay biyaha ka cabbaan.
Dad iyo diirba tabaala halkaa yaal, tabaalo abaareed baa yaalla. Caafimaad wuu yar yahay, dawo waa loo baahan yahay, gargaar waa loo baahan yahay. Dee dhib aadaa taalla, dhibtaas waa dhib abaareed weeye, dhib kaleba waa dhib abaareed.
Aad iyo aad ugu baahi qabnaa ambalaas oo aanan lahayn deegaankan, taasoo ambalaaska marka loo baahdo Hargeysa looga yeedho, intuu soo socdana ay dhacdo inay hooyadu ay umulbax ay umusha ku dhimato. Baahida u weynen dowladda Somaliland weydiisana waxay tahay, haddaanu nahay shaqaalaha caafimaadka Ceel La Helay, inay ambalaas noogu deeqaan.
Xoolo way iska liitaanoo iib haddii laga dayana way ku liitaan, arsaaq haddii laga tayana way ku liitaan, iibna ma jiro maanta waad ogti.
Xooluhu waxay cunaan ma hayaan sida tu Ilaahay ku maqan mooyaane. Markaa xooluhu dadka iibkii way ka gabeen, xoolihiina way liitaan, dadkiina aad buu gaajo u qabaa.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceel Sheekh.